Annaga ka degaan ahaan ma hayno missionkooda iyo visionka ay leeyihiin qolyaha xisbiyadu. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Magacaygu waa Maxamed Axmed oo jooga degmada Dhahar, ka mida odayaasha deegaanka ee magaalada Dhahareed. Waxa weeye waa arrin wanaagsan tahay dadka in la diiwaan geliyo. Marka kalena waxa weeye dadku inay xaq u leeyihiin inay wax doortaan, lana doorto, oo ay ka qayb galaan doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo doorashooyinka hadday timaado xataa baarlamaanada iyo wax la midkaa. Ha yeeshee waxaa jira maaragtay barnaamijkan xisbiyada oo la sheegayo oo aad halkan aan ka maqlayno wacyigelinta, oon ku arkayno meelahan wacyigelinta inay jiraan xisbiyo. Annaga ka degaan ahaan ma hayno missionkooda iyo visionka ay leeyihiin qolyaha xisbiyadu, namana ay soo gaarin. Waxay habboonaan lahayd haddii ay jiraan waxyaabo aragtiya oo ay leeyihiin oo ay dadka doonayaan inay ka iibiyaan xisbiyadooda wax ay yihiin aragtidooda, inay nala wadaagaan waa ku habboonaan lahaayeen, ma garanaysaa, si aanu u helno xogta missionkooda iyo visionkooda, si aanu u helno ujeedada aragtidooda dhow iyo tooda fog, si aanu war uga helno. Waxaa habboonaan lahayd inaanu nimanka ogaano xogtooda xisbiyada ah. Laakiin ta diiwaangelinta diyaar baanu u nahay, annagaaba diyaar oo ka qayb gelayna haddii Alla idmo. Waana isdiiwaan gelinay intii badnayd, inta yare dhimanna maalmaha soo socda ayay dhammaan doontaa. Maqal uun baan ka hayaa mooyaane, waxaan arkay ama aan akhriyey ujeeddadooda iyo ahdaafta ay leeyihiin ma jiro weli. Way habboonaan lahayd inay dadka u soo bandhigaan iyagoo maaragtay nidaamka ay wax ku doonayaan iyo siday wax u doonayaan inay dadka u soo bandhigaan si loo ogaado. Aad bay u habboonaan lahayd, laakiin ma hayno.
Maxaad ugu baaqi lahayd marka ururada siyaasadda ee hadda way ku daawan doonaan?
Aragtidooda inay dadka la wadaagaan baan ugu baaqi lahaa. Haddii waxay dadka ka iibinayaan ay ka gadayaan ee ay u qabanayaan, kolley waxqabad buu doonayaa Soomaali ninkan xisbiga uu ka gadaya, waxa uu dadka ka gadayo inuu dadka la wadaago baan jeclaan lahayn haddii ay jiraan. Haddii aanay dee hadal iska ahayn oo magaranaysa laablakac iyo meelo wax laga soo arkay oo la doonayo in la sheego, laakiin aan vision iyo mission lahayn, taas waxba kama oran karno.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.